Horta marka hore waa dhowahay Cabdiqaniyow iyo SBS. Haddaan usoo noqdo wararka Somaliland, dagaalka Somaliland ayada waana soo weeraray Somaliland 2004-tii, muddo 13 sano ka badan ilaa 14 sano hadda madaxa la gashay bay weerarka soo bilaabeen ilaa iyo 2018-kii January iyagaana weerarka bilaabay. Waxay xalay dhacayna waxay ahaayeen geedka ay beereen mirihiisii bay ahaayeen. Haddaad timir beertidna timir baad cuntaa, haddaad tiin beertidna tiin tiin qodxa tiin tiin baa mudo. Marka waxay ahaayeen wax kale ma ahayna, mirahay beereen bay xalay gurteen.
Marka midhahay beereen waxaad ka wadaa miyaa weerarka inaad idinku qaadeen oo aad ku ekaysiiseen fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanka Tukaraq tali?
Weerarka iyagaa intaasoo meel ilaa iyo Guumays ka soo qaaday ilaa iyo Tukaraq, macnaha sidaas awlad iyagaa bilaabay. Waxay bilaabeen beerguranyaa miraheed weye, saas weye.
Waa tahay. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka warfaafintu waxa uu sheegay in dulqaadka uu ka dhammaaday beesha caalamka iyagaadna qodobo ay hore ugu heshiiyeen oo maamulka ay Puntland iyo Somaliland, sida uu isagoo hadalka u dhigay, ay ka mid tahay xabad joojin, isdhaafsiga maxaabiista iyo dhowridda dadka ku barakacay sidii dibadejin loogu samayn lahaa. Arrintaas iyadu hore ma u jirtay? Maxaase ka leedihin?
Horta waxaan rabaa in laba qodob baan u kala saarayaa. Waa midda heshiiskee, annagu cid aanu heshiis la galay iyo cid aanu xabad joojin kula heshiinay iyo cid aanu maxaabiis iyo inaanu isdhaafsanno kula heshiinay midna ma jiraan, mana kula heshiin doono. Dhulka iyagana annagaa leh, IGAD iyo beesha caalamka iyo cid kaleba ma leh. Waxaasuna waa waxyaabaha lagu qanciyo wiilasha yaryarkaa ee jeegaanta ee lasoo qalday say usii joogaan baa waxaa lagu qanciyaa nabad baa jirta, waa heshiinay, cidila dagaalami mayso. Waxaasu marka waa waxyaabaha wiilashaa lagu qanciyo weeye. Wiilashuna hadda marakan ogaaday inaysan waxba meesha ka jirin, laakiin waxaa nasiib daraa sii dhalay inaysan weli kaxaysan oo aysan geeridaas aysan ku dilbooyin. Maxaa yeele dadkan waa Soomaali, inay mar hore iska tagaan bay haydo, aysan waktiga intaa legsiiba joogin. Tan labaad oo ah dulqaadkii baa naga dhammaaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa indho gardaran hadday ooyaan indho garle maxaa la moodaa? Oo adeer adoo Gabiley ka yimi haddii dulqaadku kaa dhammaaday, bal anoo 200 oo kilomitir dhulkayga, 300 oo kilomitir dhulkayga aad gudaha ugu jirtid, see yeelayaa? Taasi waxa weeye waa riye. Cidda dulqaad ka dhamaata annaga weeye, waa og yahay taa kala dulqaadku wuxuu ka dhamaaday waa annaga, isaga kama dhamaan, isaga weli rabaayad buu ku jiraa.
Waa tahay. Dhanka khasaaraha, hal askari inuu ka dhintay bay sheegeen, hal askarina uu ku dhaawacmay. Dhanka Puntland ciidamadiina maxaa soo gaaray?
Adu horedaan waxa weeye waxaa haruubkaa tegin, dad badan baa ka dhintay. Annagu deegaankayagii baanu joognaa, waan ognahay waxa soo gaaray. Dad badan baa ka dhintay, taqriiban waxaa ilaa 11 baa dhimashadii u dambeysay, sidaanula kasoo sheegay Hargeysa iyo taliskooda Gooja Cadde iyo aagagii saddex gaari waa ka gubatay khasaaraha gaaray. Laakiin haruubkaa tegin annaga dhinaca iyaga ciidamadii dawlad meeshay joogeen oo inta deegaanka waa joogaan, awalla waa joogeen, waxba nama gaar.
Jira dagaalo labadii laba jeer dhacay intii Tukaraq ay yimaadeen ciidamada Somaliland horaantii Janaayo ee sanadkan. Ciidanku markaa Puntland hore miyay u guureen oo talisyadii ay joogeen weerarkii xalay ama dagaalkii xalay kadib, mise meelihii baa la kala joogaa?
Hore baan u ahay ciidanka Puntland dhammaan dhulka Puntland dhan buu joogaa, meel gooniya oo khaas ah ma joogo. Meelaha cayiman oo ciidamadu joogaan waa tactic military oo hadeer meediyaha lagama sheego. Waana joogaan, waana joogi doonaan. Waxayna u joogaan dhammaan inay cadowga halakeeyaan bay u joogaan. Ciddii aan ribaaxooda xamili karna waa inay kaga tagtaa dalka oo ay ku noqotaa dhulkoodii. Annagu Soomaali baanu nahay, nabad baanu doonaynaa. Waxaanu ku jirana Hargeysa maahan, Burcana maahan, Shiikhna maahan. Ciddii markaa aan dhimashada rabin waa inay dhulkoodii aadaa.
Laakiin riwaayadaha la jilayo oo ah waxa weeye nabad baa la raadinayaa, waxa weeye waxbaa la dadoonayaa, arrinkaasu ma jiro, mana shaqayn karo. Inta dadka dhulkiilu haystana hadda waxaa lagu hadlaaba waa riyo maalmeed weeye. Ninkii nabad rabaa ay gurigiisa ha aado, anugu taasaan odhan lahaa.
Waa tahay. Ugu dambayntii, sida hadallada iyaga ka soo yeedhay iyo kuwan idinku aad tabinaysaan marka la isku diro, waxaad moodaa gobolka ama deegaanadaasi inay galeen xaalad dagaal. Dad hore waxaa jiray deegaankaasi, ama baadiye ha noqoto ama tuulooyinka, oo horey uga barakacay. Dadkaasi iyaga iminka ma ku baraarugsan yihiin xaaladahan mise waa lagu dul dagaalamaya?
Ayee dadku waxa weeye guryahoodii baa loogu yimi, waana og yihiin inay dagaalamayaan oo waxa dagaalamayaa waa iyaga, waana dagaalami doonaan haddii Alla idmo. Mana sii ahaan doonto inay sii fadhiyaan. Meelay u qaxayaanna ma jirto iyo meelay aadayaan. Gurigoodii bay joogaan, gurigoodii baa gobonnimada iyo sharafta ku sugayaan haddii Alla idmo. Cid qaxaysaana ma jirto.